Horraysiinayo Ugaas Mahiigaan oo aad ogeydeen inuu dil ka baxsaday, ay niman Habar Jecli ku soo qaadeen. Waa Habar Jecla nimankaas, weliba waa Maxamed Abakor, waa kuwaanu nahay, waa Solomadow iyo Daahir iyo Axmed. Anigu waan garanayaa, waayo waa kuwii halkaa iga soo hinjabi jiray, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, ninkaa waa inaa u dirtaan ciidan, waa inaa nabaddiisa ilaalisaan. Nimankii dilay nimanka kuwa kasta oo Soomaaliya way daba socdaan. Ninkaa ugaaskaa waa inaad mas-uuliyaddiin si dowladda Soomaaliyeed baanu ka ognay, waayo waxay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, waxaanu doonaynaa inaa u samaysaan ninkaa ciidan ilaaliya iyo dibadejin oo la ilaaliyo ninkaa. Ninkaasi wax badanna wuu ogyahay. Waa in la ilaaliyaa ninkaa, laga ilaaliyaa cadowga Amxaarada ah ee iswata aynu ognahay, ee mujrimka iyo koranka iyo nooca lamidii ay ku soo urursadeen. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u farayaa ninkaa ugaaska in la ilaaliyo oo mas-uulnimadoodii oo waad aragtaan, Ilaahay baa ka bixiye. Waa nin reer Hawde. Hadduu imika uu ka iman lahaa Hargeysa iyo eriyadeed, wuu dhiman lahaa, waayo waa geelqaad, waa geelqaad weey. Sida loo escape gareeyuu garanaya, ma garanaysaa? Exitkii ugu dhowaa buu ka dhex huudhay la dhaceen, madaxana way duubnaayeen. Waana niman Maxamed Abakora wey. Xitaa Muuse Abokor shaqa kuma leh, waa Maxamed. Waa kuwaanu nahay ee dhoobiyada ee u shaqeeya dee Hargeysa ee oromka noqday ya ee aanu moodaynay. Wuxuu yidhi waan iswaay ya. Taasi waa taa oo waxa weeyaan ugaaska. Waa soo hadhay nimankan Alberta ku shiraya ee Edmonton yimi ee aan xogtoodii iyagana idiin hayno. Nimankaasi waxaa shirkan laga soo abaabulay Hargeysa iyo korankaas soo abaabulay. Ma aha shir reer Shixisaxaaqa. Reer Shixisaxaaq baa naloo yimaada, naloo yaqaane. Goormaanu Isaaq noqono? Waa mucjisooyinku markayna soo galeen dee ee ilmo bilisa nagu soo dhuumanayeen, na soo gelayeen ayaa magacaa la sameeyey. Calam calam bay leeyihiin. Bal hadda eeg, reer Shixisaxaaqa waxa ay halkaa ka caddeeyeen Somaliland tan la sheegaya inay Isaaq tahay. Calankii bay soo saarteen meesha. Isaaq baana shirayaa la yidhi. Ma Somaliland baa shiraysay mise Isaaq? Ilmaadareyaalow, halkaan maxaa idinka caddaaday? Nimankaasi markaa korankii baa soo diray. Waxa la wadaa in badda la taageero oo ummaddaa dhulka degan ee dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed la bixiyo oo la taageero ayay meesha u socdaan. Shaqo aanu ku leenahayna ma jiro haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Nimankaasina annaga maaha, waa Maxaaro iyo Orom iyo ilmo biliso iswata weeye. Kuwa Habarawal iyo kuwa habar iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Arab midna la garan waa. Markaanu weydiinay, war nimankani maxay ahaay? Niman magaalada joogayba maaha, niman la yaqaanba maaha, niman wax allaale waxay yihiinba la garanayo maaha. Waa mid waxay ku dhex darsadeen mid Habar Yoonis iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Araba, saddexdiiba garan waaye. Maxamuudna garan waaye. Ya shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Nimankaana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, Soomaalida joogta Edmonton ee Ciisiya Samaroon ha ugu horreeyeen, Soomaaliduna waa idin soo baxaysaa inaynaan baddaas aynu Soomaali leedahay isugu soo baxa. Markay dhan bisha labadeeda ayay yidhaahdeen, soo qorteen. Innaguna ololaynu ku qaadanaya nimankaas inaanay Soomaaliba ahayn. Baddaa taageeraya Soomaaliyeed inaanay Soomaaliba aanay ahayn. Iminkaan gardaasho weli maan gunaanidin. Waayahay, shaqo aanu ku leenahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, nimankaasi annaga maaha. Waa Abugadhe, waa ilmo biliso, waa qurun iyo qashaabiir, waa qurunkii Hargeysa lagu dhaldhalay, waa kudaafad, waa bullaacad. Annaga maaha ummadda Soomaaliyeed, shaqana kuma lihin. Reer Edmonton waxaanu caddaynayaa inaan reer Sheekh Isxaaq shaqa ku lahayn. Nimanka halkaa isku urursaday ee dumarka iyo carruurta doonaya inay godobaha geliyaan, annagu kuma jiro. Ogaada, ogaada, dhaqankii Hargeysa la doonaya in qurbaa loo soo tahriibiyo. War ma la Ingiriisiyabaa kala garan weydeen iyo Canada iyo Maraykan in ummad Soomaaliyeed meesha degan tahay? Maydaan ogeyn? Ingiriiskan uraya ee aad munaafaqadda ku samaysaan iyobaa kala garan weydeen North America? Ya miyaan cajaayib ahay? Ya waa abugadhe weeye. Maxaanu shaqo ku leenahay maaha, ma aha annaga. Ogaada, taasina waa taa. Midda kaleaan idiin caddaynaya, ninkiina Cali Waraabe miyaa ka ambanaysaa?
Ninkii ina Cali Waraabe, ninkii ina Cali Waraabe ayaa wuxuu ku leeyahay, oo ninkii ina Cali Waraabe ku leeyahay, annagu waxaanu degaynaa Addis Ababa. Waryaadha, halkaynu maraynaa waa halkaa. Waxaynu maraynaa inuu yidhaahdo waxaanu tegaynaa Amxaar baanu wax la yeelanaynaayo Addis Ababaanu degaynaa. Kaasina awal horeba ina Garcasuu ahaa, nin reer Isxaaqa muu ahayn. Meeshuu ka yimi waa la garanaya, odaygii kimista ku dubi jiray ee Garcase ee Yamaniga ahaa yaa dhalay, annaga maaha kaasina. Waayahay, xabad xabad baa loo soo qabanayaa. Taasina waa taasoo waa ina Cali Waraabe inay u shaqaynayaan Amxaaro, taasay idinku caddaynaysaa. Xusbigi iska daa korankii, ina Cali Waraabe xusbigii mucaaradkaa wata ayaa yidhi waxaanu noqonaynaa Etoobiya ayaanu goosanaynaayo. Yaad goynaysaa dee? Asalkaagii horeba awaari awaaru ka yimi, maba adaahin nin Soomaaliya. Awal horeba Kilarka Shanaad yaad hayd, ma tihid Garxajiskii degaanka Soomaaliyeed. Yaa Amxaar keena. Markaa shaqa Ilaahay kuma ligin. Awal horeba waa ogeydeen, ma jeerteen, ma jeerteen, Soomaali, Soomaali Hawiyo ammaanayay buu mar haddii irir waxay socdaanba way ka tageen xitay Abugadhe, waxay marayaan Yuhuud. Waxaanu shaqo ku leenahay dad xalaala oo Soomaaliya oo jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doonaanuna. Waa nala laayayo, annaga maaha, waa ilma biliso weeyaan. Waxa ku sheekeeya ee doonaya inay dadkan mutasada wuu la timi. Cajaayib, warsax shacbina waa garanaysaan dee. Mars baanu soo eegnay buu yidhi, kuwaasoo dayaxii baanu in yar u jirsanayoo dhinac baanu rinji marin gaadhin. Yaa belo ku degtayoo uuro noqo. Waryaa Ilaahaysa garanayo islaami oo looda leeyahay. Waba beentiyo iyaduna tahriiba ayaa Barca la keena. Waayahay, Sacadna waxaan ku leeyahay ka noqo waxa aad doonaysa inaad Burco ku quuqiso. Aaladan iskamaan soo gelin, dhinac uga baydh, dhinac uga baydh, dhinac uga baydh.
Somaliland.
Taasina waa taa. Markaa ilma adeerayaa, baddii bay noo soo hadhay Ciisiya Samaroon iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa saaka oo aan leeyahay saddexdii nin kun ee joogay Electriya soo qaad, xaggan Jabuuti ka soo geli, halkaa fadhiis. Ciise iyo Samaroonna halkaa laga kaco. Midda kale, laba nin oo Ciise ah baa laga qaaday Saylac shalay oo sirdoonkii Amxaarka iyo Oromka iswatay, ila waa ina bixi, waa Orome iyo Amxaarkii iswatay ay ka qaadeen, iyagoo layidhi jabhadda Ciisaad u tagteen. Magaaladii Booramena saasaa loo qasayaa, waanu aragnaa. Magaaladii Boorame ee carriga Awdal iyadana saasaa loo qasaya. Marka wax idin yaalla, waxaa la yidhi geel jiruhu geela wuu la wada jira, haddana wuu la kala jira. Hadda ogaada, geel jiruhu geela waa la wada jira, dusha guud waa la iskaga, nin walibana hasha ugu jirtuu ilaashanaya. Maxaa idinku dhacay? Waxaan ummadda degan haddaanay kicin, dee cid kacaysaa ma jirto. Wax waliba bilow bay leeyihin. Ballaasacaanood yaa bilaabay? Waa Raxma iyo Fiihme, labadaa hablooda yaryar yaa bilaabay, iyo shacabkii ayaa bilaabay. Dabadeeto halkan Leelkasaa maraya, halkan Mareexaan reer Diini baa maraya, halkan waxaa maraya muxuu Deshiish, halkan waxaa maraya wadinka arkay. Way bilaabeen, waanay dhammaystireen. Haddaydaan Ciisiya Samaroon oo bilaabin, dee yaa bilaabaya? Maanaa bilaabaya? Waydi sidee? Waa inaad bilowdaan idinku. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Sheekh Isxaaq maaha Isaaq, reer Sheekh Isxaaqna idin dhinac taagan yihin, waayo nimankaasi annagaba maaha. Waxaan arkaya ninkii xabagta cabij soo saaray, xabagta la cabo Ramaax 99 baa ninkii soo saaray xabag la cabo, waa ninkii ugu horreeyey oo leh reer Berberow, reer Saaxilow, waa caynkan iyo caynkan. Saaxilla wallaahi been idiin sheeg, ma intay dekeda noqotay yaa nimanka dhabarka laga raraa yimaadeen. Annagaa deganay daanaya Bar Jeclo oo nalagu yimi oo gubantaa maqasheen. Waxa weeye halkaa markaanu dekedaa wax ka soo dejin jiray, xagay joogeen? Maantana Ina cidin oo meeshu ka yimi aynu garanayno ayaa ku berkanaasaya. Dee Habar Jeclaana samaysay, waayo gurigeeda iyo garacdeeda iyadaa gacanteeda ku gubaysa, gurigeeda iyo garacdeeda iyadaa gacanteeda ku gubaysa. Ya waayahay, taasina waa taasoo waxa weeye waa intaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdi, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan abti kuu salaamina, codka kor u qaad.
Dibadba. Haa. Haa, malay maqlaya abti?
Haa.
Haa, aad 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 waxa weeye waa aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dal iyo dibadba abti. Saaka waa general soo maaha, general knowledge.
Haa, hey, ninkiina Cali Waraabo, ninkiina Cali Waraabo le Addis Ababaanu ku darsanaynaa oo dee cad wixii baynoo caddeeyeen iyo habar Jecle iyo Dhulbahantoo xabadii jaandheer u bedelay. Alla laga baday dadkaygii ya.
Haa, me way saxan yihiin.
Maya, jaandheertaa ku jooga dhe, jaandheertaa ku jooga.
Haa, way fahmeen, way fahmeen. Marka jaandheertaa ay soo dirdiraan.
Abtiyow, meesha lagu yidhahdo Addis Ababa 1990, 1995kii meel imika meeshan ay booliya yidhahdaan ee wada bildhimada ah.
Haa, Boli Makel.
Kharaabaday ahaayeen.
Waa run.
Annagoo xagga safaaradda Yamanta iyo eriyada ka nimi oo ku soconna sidhisa sidhis xaafad la yidhaahdo ayaa waa reer bari caagadii bay tumanayaan. Masakuur wareedha mahawd baa halkan ka qarxay.
Haa, Addis Ababay ka istaadheen. Haa, me baashaasi waaba bahal aad u macaan oo waan daawaday si ay habar kale ciyaaraysay daraado. Baashu waa bahal wada murqaanaba.
Abtiyow, abti, mid halkan wax ku soo xidho kuwii bidixda u eg miyaad arag?
Aa, halkan ay wax ku qorqoraysaa soo maa?
Iya, may, halkan ma ahay, waxaan sheegayaa jaandheerta.
Haa, ka jaandheerta dhex taagan ba.
Bidixda u eg.